Maktabadda wareegta ayaa bandhigii sanadka 12-ka ku bilowday magaalada Boorama. Madasha waxaa goglay soona diyaariyay naadiga Maskaxmaal, waxaana xarunta maktabadda wareegta lagu soo bandhigay buugaag ay qoreen qoraalada kala duwan ee reer Somaliland. Maktabadan wareegta xafladda ay soo qaban qaabisay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Camuud, Abwaan Hadraawi, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda, gudoomiyaha waxbarashada gobolada Awdal iyo Salal iyo marti sharaf kale oo iskaga timid dunida daafaheega. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac, wuxuuna ka waramay bilowgii maktabadda wareegta iyo waxqabadkeegii.
Ballanqaadadeedu waxaa ka mid ahaa sanadkan inaynu halkan ka bilowno cidhifkan aynu ku gabagabayno bariga dalka ee ka bilaabnay hoygii tacliinta Boorame. Si aad u qurux badan buu nagu bilaabmay. Ilahay waxaan ka baryayaa dariiqa maabkaa dheer aynu mari doonaa aynu gobolada ku gaari ee ka bilaabnay hoygii tacliinta Boorame ku soo gabagabin doona Ceerigaabo inuu ka dhigo safar kheyr qaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Saleemaan Axmed Guuleed iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Camuud, waxayna sheegeen in sidii loo badbaadin lahaa dhallinyarada oo loogu dadaali lahaa sidii wax loo bari lahaa. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda Qaasin Sheekh Aadan Tubeec, wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda iyo akhriska iyo qoraal faa'iidada bulshada u leeyahay.
Horta marka u horeysa qofka bini aadamkii waa inuu jacayl la yimaado oo waxan aad doonaysa inaad barato qasab iyo qarjajac kuma yimaado. Horta waa inaad jecesha. Jacaylku markaad la timaado, haddana waa inaad dariiqadii loo mariyay raadisaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Abwaan Hadraawi.
Waxaan hambalyeynayaa gobolkan la yidhaahdo Awdal runtii oo maaragtay caan ku ah dadaal iyo raganimo caan ku ah, noloshooda u habaysan tahay, qaabaysan tahay. Haddii Alla ka dhigo maalinka maanta maaragtay shalay guud oo guudooda wada raacaa jiro isku xidhan oo qof walba kaalin leedahay. Waxay u baahan tahay insha Allahu tacaala ku dayasho.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofeser Ridwaan Axmed, wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda qoraalka iyo akhriska. Soo bandhigida maktabadan wareegta buugaagta kala duwan waxa ay noqonaysaa markii labaad ee lagu qabto oo gudaha magaalada Boorama. Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.